Dabcan muuqaalkan yar waxaa usoo duubay trade rabaad inaan qaato oo candlekan hadda markuu xirmo inaan trade qaato rabaa. Marka tradekan aan qaadan doono, sababtaan ku qaatay, su-aashan, istaraatiijiyadan waa midda ugu dambeysay oo aan xalay tole aan muuqaalka soo sameynayay oo xalay tole aan soo dhigay casharka. Marka ardayda groupka koorsada ay ku jirto ayaa su-aashan weydiinaya. Trade hadda qaadan rabaa, waay aan tradekan ku qaatay soo sheega, magaciisana hala soo sheego. Ayadoo indicator iyo waxba aysan jirin ayaa waxaan qaadan doonaa trade. Okay, next candle waa qaatay. Okay, sell qaatay. Trade waxaan qaatay down ah. Sababta u qaatay idinka rabo istiraatiijiyadan horta istiraatiiji fudud waa, easily, easy, easy, easy. Wallahi istiraatiijiyooyinka ama casharada dhan casharka ugu sahlan waay kan oo qofka uu ku shaqaysan karo 100% ay tahay. Qofka cusub hataa hadduu hadda kusoo biiro, horow macnaa ka fahmi kara istiraatiijiyadan. Okay, su-aasha marka waxaa weydiinaya dadka group koorsada ku jiraan. Groupkan ayaa muuqaalkan yar waxaa soo dhigaa groupka, soo dhigaa group koorsada, channelkan waa soo dhigi rabaa, mafahat, si ay dadka kale oo macnaa ay ayagana u arkaan. Marka tradekan hadda waxaa ku qaatay $7. Runtii waxaa sugayaa lacag $13 ah ayaa qaadan rabaa. Tradeka hadda ujeedaa korow ila aadaya up, laakiin waxaa rabaa inuu hoos soo aada idin tusinaa. Waxa sheyga cilmi waaye. Markaa ku dhan dad iskaga nasiibsanaya jir, laakiin nasiib maaha waxaan, saabta qaali, waxaan cilmi waaye. 8 second ha ka dhiman, 7 second aan isla fiirino fadlan. Boom, wallahi waa qaat. Yes. Waa ujeedina umaleynaa. Waxaan dadka dhahan ka waran, ustaad, waxaan nasiib waaye. Qofaa ila soo hadlayay dhahay waxaan wax lagu nasiibsanayo waaye, lucky waaye. Waxaan lucky ma waxaan wax lagu nasiibsanayo inuu ahayn adeer indhaha ku arag. Okay, waa kan asxaabta qaaliga, tradeka hadda runtii aan aniga qaadinayay $7 ku qaatay, waxaa qaatay $13 oo profit ah, maasha Allah. Marka istiraatiijiyadan waa istiraatiijiyadda ugu dambeysay aan muuqaalka soo sameynayo. Okay, waa istiraatiijiyadda ugu dambeysay aan muuqaalka soo sameynayo, aan soo dhigayo groupka koorsada ama groupka istiraatiijiyadda. Okay, marka haddaa fahmin fadlan. Asxaabta qaaliga, marka runtii wallahi xaqiiqda markaa idinkala hadlo ma ahan macnaha waa in la fahmo keliya. Runtii istiraatiijiyadan istiraatiiji easy eh waa, asxaabta qaaliga, ma fahanteen? Marka hadda haddii oo hadda aa kusoo biirto, waxaa hubaa inaad si sahlan ku fahmi karto. Okay, qaabkee marka si sahlan ku fahmay waayo istiraatiijiyadan. Marka insha Allah dadka groupka koorsada ay ku jiraan, groupka idin soo dhigaa, groupka kasoo dhex jawaaba. Okay, marka waxaa idinka rabaa inaad groupka iga soo dhex jawaabtaan. Meeshan yaa laiga soo jawaabin ama commentiga YouTube muuqaalka waxaa laga yaabaa inaa commentiga inaa YouTube aniga aan soo dhigo. Marka commentiga yaa lagu soo qorin su-aasha jawaabteeda, please. Ardayda group koorsada ku jirta waayaa, su-aasha jawaabteeda groupka soo dhiga. Group markaad soo dhigtaan, anaa caadi sawirka soo qaada, channelka soo dhigi doonaa. Okay, marka muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaa YouTube soo geliyo. Marka ardayda group koorsada ku jirto oo casharadan iga faa'iidaysteen oo iga fahmeeno, waxaa idinka codsanaa su-aasha jawaabteeda inaan commentiga kusoo qorin. Haddii aan hadal kale maqlayn wayaa inaa commentiga kusoo qorin. Fadlan groupka kusoo qor. Groupka idin soo dhigaa, waa idin soo weydinaa. Okay, inaad groupkaas aa kasoo jawaabtaan, meesha kasoo xaadashaan isku daya. Okay, marka asxaabta qaaliga, groupkaas course-ka lagu qaato, runtii qofka markuu kusoo biiro si sahlan ayuu course-ka u qaadan doonaa, waqti badanna ma ka bixi doono, oo hadduu fahmo hore suuq ka galaa, wuuna shaqaysanaa. Okay, asxaabta qaaliga, waatan marka koorsada u dambeysay waa kan, waa ujeeda groupka ayay taalaa. Waa koorsadan waaye midda hadda aan ku trade garaynayn ayada waaye. Marka waa ujeedaa groupkan, maasha Allah, waxaa ku jirta 71 arday ayaa ka faa'iidaysatay. Runtii dad badan isweydiinaya koorsadan lacag ma ahan. Asxaabta qaaliga, koorskan free waaye. Akoon soo samayso, akoonkaaga lacag soo dhigo. Okay, kadib nagu soo biir Telegram channelkeena, kusoo biir, halkaas igala soo hadlay. Linkiga suuqa akoonka soo samayso, linkiga commentiga iyo waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kusoo biiri kartaa oo haddii aadan lahaynin Telegram. Okay, Telegram haddaan WhatsApp groupka kusoo biira. Sidoo kale signaalan maalin walba waa qaadana. Marka koorsada ugu dambeysa waxay soconay 27 daqiiqo iyo 16 second. Waa ku dhawaad nus saac waay. Anoo ku trade garaynaya ayaa arkay. Si fiicana u sharxi doonaa weli. Waa kala dhigdhigaa dee, talooyin badan, talooyin fiicana bixiyaa. Runtii mar walba casharada markaan sharxno waa dareemi kartiin. Casharada mar walba waanu ku trade garayaa, talooyin waxaa idiin siiyaa la taaban karo. Okay.
Marka waa kaasa groupka course waa kan. Marka qof walba kuma soo biiri karo, keliya qofka u baahan anigoo ila soo hadlaa, sidaas ugu soo dari doona. Marka course, marka istiraatiijiyooyinkan arday badana natiijo ka keenta runtii. Mar walba Telegramka ayaan soo dhigaa. Ardaygan waa arday oo aan soo dhigayay shalay tole. Ardaygan $30 ayuu wuxuu u bedelay $146. Okay, sidoo kale arday kale oo isagana waxaa jiray oo macnaa ardaygan ka horeeyey inuu yahay ayaan filayaa, oo isna ka sameynaya lacag double ah. Runtii ardayda natiijadooda way ila soo wadaagaan. Mar walba waxaa soo dhigaa Telegramka ama WhatsApp groupka. Sidoo kale haddii aan ka gaarin qaarna muuqaalan kasoo sameeyaa. Marka insha Allah waxa waaye ardayda cusub marka oo weli aan kusoo biirin ama aan wax kala fahansanayn, fadlan muuqaaladan soo daawo Telegramka descriptionka yaala. Markaa kusoo biirta channelkeena, muuqaalkan oo sidee account u samaysan kartaa ah, iyo sidoo kale waxaa kaloo soo daawan doontaa muuqaalkan asna oo sida loo qaato signalska ah. Labadaas muuqaal ugu muhiimsan mar walba waa kusoo post gareeyaa. Sidoo kale WhatsAppkan sidaan camal ayaa usoo dhigi doonaa, ayagan kulli waa soo wada daawan doontaa. Markaa soo wada daawato kadib, Telegramka signalka kusoo biiri doontaa oo waa kan. Kadib Telegramkan waa midka signalka lagu qaato. Midka koorsada iyo midka signalska labay kala yihiin. Signalska dabcan waa wax adi lagu higayo oo meesha talaabada qaad lagu dhaha qaadanaysa, saasaa nagula trade galinaysa. Waqti koobanaa jirto aan signal wada qaadanay. Marka waxaa kula talinayaa inaad labadaba kusoo biirto, signalkaagana inala qaadato. Signalka xilligaa doonto qaado, waa adigii. Sidoo kale groupka istiraatiijiyadan inaad kusoo biirto ayaa kula talinaya, waayo waxaa halkaas ka baran doontaa runtii casharo dhammaystiran iyo istiraatiijiyooyin aad iyo aad u qurux badan runtii. Kadib linkiga suuqa waa ujeedaa, mar walba bartaan idin soo dhigi doonaa iyo WhatsApp groupka iyo commentiga. Sidoo kale markaa account soo samaysato, wixii sarif ah waa ila soo hadli kartaa. Lacagahaada crypto ayaa ku dhigan doontaa, Binance, Trust Wallet, SafePal, MEXC Wallet, waxa isticmaashid ayaa lacagtaa ku dhigan kartaa. Xataa adigoo Payeer isticmaalayo ayaa lacagtaada ku dhigan kartaa Payeer, hadhowna meesha u baahan tahay ama Trust Wallet waxyaabahaas kula bixi doontaa. Okay, Payeer qaabka lacagta oo aa markaas ugu soo dhigtaa. Marka labada muuqaal ay kasoo sameeyey soo daawo. Haddaadan soo fahmin, automatic lacagtaada anaga akoonkaaga kugu shubayno. Hadhowna ma ahan in lacagtaada lagu bixiyo oo adaa la bixi karo lacagtaada. Cadadka markaa gaarto adaa withdraw garaysan karo oo walletka u baahan tahay lacagtaada kula bixi kartaa. Okay, dhammaantiin waxaa rajeynaya inaa idinka dhan ka wada faa'iidaysan doontaan runtii. Markaa akoon soo samaysato, wax soo fahanto, labadaas muuqaal ugu muhiimsan markaa soo daawato, qof diyaarsan tahay soomaali. Marka group waxaa ugu dukataa istiraatiijiyada. Okay, wixii caawinaadna waa ila soo hadli kartaa runtii. Signalska iyo groupka istiraatiijiyadda labadaba waxay ku kala qiimo badan yihiin ay waxay tahay, groupka istiraatiijiyadda adaa aqoontii baranayo, aqoontaa ku shaqaysan lahayd adaa baranayo. Kanna aqoontaadi ma ahan, waa lagu higayaa signalka, macnihiisa sidaas weeye. Marka adiga labadaba waa ka faa'iideysaa, oo signalkana waa ka faa'iiday, group coursena waa ka faa'iiday. Okay, labadaba wada free waaye, laakiin kan waxaa private looga dhigay oo aan public looga dhigin groupka courseka, waayo courseka bilaa qiimo ma aha. Courseka course qiimo badan waaye. Okay, lacag ma ahan, laakiin courseka qiimo ayay leedahay. Macnaha sababtaas shuruud loogu sameeyey. Shuruudan wax adag ma aha, oo ma ahan wax inaa lacag diiwaangelin lagaa rabo ama lacag keen lagu dhahayo. 0.01, hal dhuruq lacagee lagaa maro. Akoon soo samayso, tiimka kasoo mid noqo, lacag soo dhigo akoonkaaga lacagta ku shaqaysan lahayd waa lagu soo xaqiijinaa. Kadib groupkaasa lagugu soo daraa. Sidaas camal u trade garayna, tradeka saasaa ugu tashanay, tradeka qaadato waaba ku tashanay. Okay, marka muuqaalka ma dheereyna, intaana kusoo gabagabeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.